Barnaamijka Heello qorshihiisu wuxuu yahay heesihii Soomaalida oo badankooda loo duubay qaab cod ah 40 sano, 30 sano ka hor, qaarkoodna loo duubay muuqaal aan tayo fiican lahayn, in looga faa'iidaysto si aanay u lumin xikmadaasi iyo fankaasi, in looga faa'iidaysto hibada dhalinyarada ee cabboon ee codka wanaagsan ee hadda joogta. Marka wax badan waan duubnay, qorshaha iyagana wax badan waa weli waa noo harsan yihiin, laakiin ilaa hadda falcelintana bulshada ka helana waxay sheegaysaa in dadku ay jeclaysanayaan inay isku maqlaan hees ay maqalkeeda hore u yaqaaneen iyo fanaan dhalinyaro ah oo ay muuqaalkiisa yaqaanaan amaba ay ka helayaan qaab heesidiisa iyo qaabka uu usoo bandhigayo ereyada iyo laxankii iyo muusikada. Intaas waxa dheer in ay barnaamijka Heello udub dhexaad u yihiin musishano iyaga laftoodu qaab fiican u fahamsan fanka Soomaalida, kuwo badan oo heeso badan oo xilliyadii la duubayana ay goobjoog u ahaa, isla markaasna marka la isku laro qalabka muusikada barnaamijka Heello iyo codkii cabboonaa iyo ereyadii, waxaa ka soo baxaya runtii fan aad u cajiiba oo aad dadku aad u jeclaysanayaan.
Horta aniga wadamadaas Carbeedaan ku noolahay, afka Soomaaliya xoogaa u adkaay, heesa Soomaaliyeed maba dhegeysan jirin, waan maqli jir laakiin si qaasan ku dhegeysan jirin. Marka markaan barnaamijkan Heelo qabtay, aan Soomaaliya imaaday, saameyn wuxuu igu yeelay, wuxuuna igu abuuray jaceyl khaas ah afka Soomaaliyeed. Ilaan heesahan Soomaaliyeed waxaan dareemay inay xambaarsan yihiin ereya aad iyo aad u macaan oo la tartamayo shicirka Carabiga, aad u macaan yahay. Marka heesahan Soomaaliyeed markaan dhegeystay, ereyadooda macaanay leeyihiin, laxanka haddii lagu sii daro, marka waxaan ogaaday inuu fanki Soomaaliyeed la tartami karo, heer caalamiyeed gaari karo.
Barnaamijka Heello wax badan buu fankayga ka bedelay, ay tahana inaan heesihii hore soo cusboonaysiiyo, oo ka mid yahay heeskii Xoodaamo ugu dambeeyey. Dad badan inaan maaragtay igu dhiirigeliyeen inaan maaragtay fankayga hore u sii wado. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan faniskayga meel kasta ee adduunka ay ka joogaan, waana jecelahay heeskaa iyo heeso badanba inaan soo cusboonaysiiyo oo Soomaalidii hore lagu xasuusto. Inaan da'daani jira haddana heesihii hore ku luuqeynaya oo live ku luuqeynaya, macno weyn bay sameynaysaa. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dadkii maaragtay hadiyadaha, hambalyada intaba ii soo diray. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood.
Oo xuufta boodada xawaaraha la yaabo, oon orodka xiiqayn qaar baa xaraame. Markaan xagaagiyo xubnahaaga eegaba, xubnahaaga eegaba.
Anigu waxay ila tahay fanka haddii fanaan cod macaan iyo muusika isku sar go-an iyo heeso kuwii hore, murtidii hore iyo maaragtay heesihii hore haddii laisku qabto oo laisku helo, waxaa meesha ka soo baxaya wax macaan, fan macaanaa ka soo baxaya. Heelo sanadkan iyo sanadkii hore way kala duwan tahay, waxbaan ku kordhinay. Haddana waxaan jecelnahay 2021-ka inay ka sii fiicnaato.